Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadkan iyo Turkiga. Barnaamijkeennan toddobaadkan iyo Turkiga ayaynu maalinimada maanta gebi ahaantiisaba kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Turkiga oo haatan ka qaybgelaya kulanka gaashaanbuurta NATO maalinimada maanta uga furmay magaalada Vilnius ee dalka Lithuania, iyo ogolaanshaha uu sheegay inuu Sweden u ogolaanayo inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Shuruudaha ku xidhan in Turkigu si buuxda ugu ogolaado Sweden inay uga mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waxaa ku kalifay Erdogan xilligan inuu ogolaado, iyo taa beddelkeeda waxay Turkigu helayaan ee lagaga bedeshay Sweden inay u ogolaadaan gaashaanbuurta. Ugu horreynba, habeennimadii xalay ahayd intaanu shirku bilaaban, madaxweyne Erdogan waxa uu ku dhawaaqay inuu baarlamaanka dalkiisa u gudbinayo inay u ogolaadaan Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Arrintaasuse ma ahan ogolaansho buuxa, baarlamaankana waa mid ka codsan karaya xilliguu doono inay arrintaa cod u qaadaan diidaanna. Durbadiiba ogolaanshaha madaxweyne Erdogan markay maqleen madaxda reer galbeedka gebi ahaantood si isla eg ayay u soo dhoweeyeen. Ugu horreynba, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in warka Ankara kasoo yeeray uu aada ugu farxay, haatan dabadeedna uu diyaar u yahay inuu ka iibiyo qalabyada gaashaandhigga ay dowladda Turkigu u baahan tahay. Wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Turkigu ka gadatay dalka Ruushka qaabka cirka lagu difaacay S-400, dowladda Maraykanku waxay cunaqabatayn ka saartay inay ka iibiso hubabay u baahnay dowladda Turkigu iyo inay u dayactirto diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo F-16, sidoo kalena ay ka iibiso kuwo cusub ay u baahnaayeen. Bidense waxa uu haatan ballan qaaday in gebi ahaanba qalabyada kala duwan ee gaashaandhigga Ankara u baahan tahay uu ka iibin doono haddiiba ay u ogolaatay Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale, madaxa Midowda Yurub Charles Michel ayaa arrintaas soo dhoweeyey. Kulan uu maalinimadii maanta ayd kula qaatay madaxweyne Erdogan magaalada Vilniusna, waxa uu sheegay dowladaha Midowda Yurub inay taageeri doonaan qorshaha dowladda Turkigu ay ku doonayso inay kaga mid noqoto Midowda Yurub. Biden markii uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go-aanka Erdogan uu qaatay dabadeed, maalinimadii maanta ahayd waxa uu madaxweyne Erdogan kula kulmay magaalada Vilnius, waxaana uu si foolka foola ugu ballan qaaday inuu ka iibinayo qalabyada gaashaandhigga Ankara u baahan tahay. Haddaba, maxaa iska bedelay go-aankii madaxweyne Erdogan oo ku diidanaa Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO? Waxaa arrintaasi buuxda inoogu sharxay xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jack Stoltenberg. Ugu horreynba waxa uu sheegay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO inuu ku faraxsan yahay ogolaanshaha Turkigu u ogolaaday Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay dowladda Sweden inay si buuxda u ballanqaaday inaanay taageeri doonin jabhadaha la dagaalama dowladda Turkiga ee PKK da iyo YPG da. Waxa uu sheegay dowladda Sweden inay garowsatay in jabhadahaasu dadka Turkiga ay ka laayeen in ka badan 40,000 oo qof, lana dagaalamayeen in ka badan 40 sannadood. Sidoo kale, dowladda Sweden waxay si buuxda u ogolaatay inay qaado cunuqabatayntii hubabka ay saartay dalka Turkiga. Waxay kaloo ballan qaaday inay taageerayso qorshaha dowladda Turkigu ay ku doonayso inay kaga mid noqoto Midowda Yurub. Ilaa iyo hadda waxaa jira qodobo aan caddayn, waxaana qodobada ugu waaweyn dadkii la doonayay in loo gacangeliyo dalka Turkiga. Hore maxkamad ku taalla magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden waxay u diiday inay Turkiga u gacangeliso laba qof oo dowladda Sweden ay ogolaatay in loo gacangeliyo Turkiga. Arrintaasuna waxay ahayd tii sababtay in madaxweyne Erdogan gebi ahaanba dalka u diiday inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO. Qodobkaas waa kan weli u dhiman inay ka wada hadlaan dowladaha Turkiga iyo Sweden, balse qodobadii muhiimka ahaa dowladda Sweden waa mid haatan ogolaatay. Waxa uu sheegay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO heshiiska ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Sweden inuu noqonayo mid ebediye ah. Dowladda Turkiga ayaa weli waxay ka doonaysaa gaashaanbuurta NATO inay iyagu damiin ka noqdaan heshiiska iyo Sweden siday u fulin lahayd. Weli dowladaha gaashaanbuurta NATO ka tirsan ma ahan kuwo ballan qaaday inay arrintaa iyagu mas-uuliyaddeeda qaadayaan, balse kulanka ayaa waxa uu yahay mid maalinimada maanta bilowday, waxaynuna filaynaa habeennimada caawa ama maalinimada berri ah inay dowladda Turkigu hesho ballanqaadka ay ka doonayso gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale, dowladaha Midowda Yurub xoogaa door yara kule iibinta hubka ee dalka Maraykanka waxay sheegeen inay ogol yihiin in dowladda Turkiga dowladda Maraykanku ay ka iibiso diyaaradaha dagaalka F-16. Maraykanka ayaa dowladaha Midowda Yurub u muujiyey inay xoogaa doora ku leeyihiin markay noqoto hubka uu ka iibiyo adduunka, inkastay arrintaasu tahay mid aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa. Erdogan sidoo kale maalinimadii maanta ahayd waxa uu ka sheegay gaashaanbuurta NATO horteeda in ay ku beegan tahay 28 guuradii xasuuqii loo geystay dadka muslimiinta ee Bosniya, Serbiyaankuna ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey. Arrintaas ayuu sheegay inaanay islaamkao dhammi marnaba ilaaweyn. Haddaba daawadayaal, inta aynu soo sheegnay markii aynu falanqayno, dowladaha reer galbeedka waa kuwo aynu ognahay inay yihiin kuwo aan ballamahooda oofin. Waa dowlado iyagoo caadaystay marka ay dan leeyihiin madaxooda inay ku hoos dhigaan, dantaa markay kaa gaaraanna dhabarka ku tusaan. Muddo haatan laga joogo 10 daqiiqadood, ra-iisul wasaaraha dalka Sweden oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladiisu ay si rasmiya u fulinayso heshiisyada ay la gaartay dowladda Turkiga.
Waxa uu sheegay qodob walbay dowladda Turkigu miiska soo dhigtay inuu yahay mid loo garaabi karo. Dowladda Sweden ay haatan u baahan tahay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO si ay u hesho damaanad qaad rasmi ah. Daawadayaal, intaan warbaahinta kusoo jiray waxaan wax weyn ka bartay reer galbeedka iyo qaabkay u dhaqmaan. Maha kuwa fuliyo ballamaha. Adiga daawadahaasi waxaan ku weydiinayaa, ma kula tahay dowladda Sweden iyo reer galbeedku inay fulinayaan ballamaha ay la galeen dowladda Turkiga? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.